Kooxaha Premier League ayaa suuqa kala iibsiga ku kharash gareeyay in ka badan 2 bilyan oo geni markii ugu horeysay abid, jebinta rikoorkii hore ee la dhigay xagaagii hore in ka badan 500 milyan oo geni. FIFA waxay xaqiijisay in kooxuhu ay suuqa kala iibsiga ay ku kharash gareeyeen 6 bilyan oo geni. Marka la eego inaad kaliya lacag siiso koox kale si aad u jebiso qandaraas hore ee ciyaartoyda si markaasi uu kugu saxiixo ciyaartoyga heshiis cusub. Si lama filaan ah, Premier League Sacuudi Carabiya ayaa suuqa ciyaartoyda geliyay lacag dhan balaayiin dollar oo dheeri ah. Sanad ka hor lacagtaasi ma jirin. Sheekada ugu weyn ee ka soo baxaysa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa ah awoodda sii kordheysa ee dhaqaalaha Premier League. Markan, kooxaha Premier League ayaa lacag badan ku kharash gareynaya qiimaha suuqa kala iibsiga marka la isku daro dhammaan afarta horyaal ee ugu waaweyn ee Yurub. Marka la isku daro kooxaha Bundesliga Jarmalka, Serie A-da, Spanish La Liga iyo Ligue 1 ayaa faa'iido dhan 531 milyan oo geni ka helay suuqa kala iibsiga xagaagan. Taasi waa marka la barbar dhigo 1 bilyan iyo wax la jira oo qarash ah oo ay sameeyeen kooxaha Premier League. Kooxaha Sacuudiga waxay kharash gareeyeen wax ka badan qiimaha suuqa kala iibsiga 834 milyan oo pound marka loo eego horyaal kasta oo kale. Taasi weli waa dariiqo ka fog 2 bilyan ay ku kharash gareeyeen kooxaha England. Waxaa jira farqi aad u badan oo u dhexeeya labada horyaal. Waa in kooxaha Premier League ay sidoo kale lacag badan ka sameeyeen khidmadda kala iibsiga ay heleen horyaalka Sacuudiga. Taasina ma dhicin marka la isu hagaajiyo qarashka saafiga ah ee Saudi Pro League ay kaga iibsadeen ciyaartoyda Premier League. Sidaa uma kala foga, kooxaha Sacuudiga ayaa kharash gareeyay lacag gaaraysa 776 milyan oo pound in ka badan inta ay ku iibsadeen ciyaartoyda marka la barbardhigo dhammaadkii sanadkii hore. Inkastoo waxaasoo dhan ay jiraan, isbahaysiga Sacuudiga weli dhab ahaantii ma noqon khatar tartan ah weli. Ugu yaraan hal daaqad oo kala iibsiga ah waxay si fudud faa'iido dhaqaale u tahay nidaamka kubadda cagta ee Yurub. Si kale haddii loo dhigo, Saudi Pro League waxa ay siisay faleebo lacag badan ah oo balaayiin dollar ah oo kubadda cagta Yurub iyadoo aan wax shuruud ah lagu xirin. Waxay siiyeen heerar sare oo taariikhi ciyaartoyda da'da ee kooxdooda ay ku faraxsanaayeen inay iska jaraan mushaaraadkooda, kuwaasi oo ay ka bixiyeen lacag gaaraysa ilaa iyo 30 milyan oo dollar. Si lama filaan ah, ciyaartoyda heerka sare ee kooxaha dhexe. Aynu soo qaadan dhammaan kooxaha ugu sareeya Premier League marka laga reebo Newcastle oo iyadu ay saamigeeda ugu badan ay leeyihiin sanduuqa maalgelinta ee Saudi Pro League. Man City ayaa waxay la soo wareegtay Josko Gvardiol oo ka mid ah dhalinyarada ugu magaca fiican kubadda cagta ee caalamka. Dhaqaaqyadii kale ee Manchester City ay sameysay waxaa ka mid ahaa kuwo la yaab leh. Waxa ay ku bedeleen Ilkay Gundogan Mateo Kovacic oo khadka dhexe ka ciyaara, kaasi oo sidoo kale ugu duwanaa Ilkay Gundogan. Kadib waxa ay soo iibsadeen ciyaaryahanka garabka uga ciyaara ee Jeremy Doku oo ay ka soo qaateen kooxda Rennes, iyadoo sidoo kalena ay la soo wareegeen ciyaaryahanka khadka dhexe ee Matheus Nunes oo ay kala soo wareegeen kooxda Wolverhampton, kaasi oo ay kusoo iibsadeen isku darka lacag gaaraysa 105 milyan oo geni. 21 jirka Doku waa ciyaaryahan da'yar ah oo rajo leh oo leh karti jireed oo cajiib ah. Labada ciyaaryahan waxa ay leeyihiin astaamo aad ugu soo bandhigi karto waxqabadka mustaqbalka, laakiin ilaa goormee ayay City khatarta lacagta badan ay ku kharash gareyn kartaa ciyaartoyda sidan oo kale? Dhanka kalena, Arsenal waxay isku qancisay in Kai Havertz ay kula soo wareegto lacag gaaraysa 60 milyan oo. Liverpool waxay u baahan tahay in si ka wanaagsan cid kasta ay ula tacaasho kala baxa Sacuudiga, waxayna uga soo dhaqaaqay Fabinho iyo Jordan Henderson in ka badan 50 milyan oo geni, iyagoo la soo wareegay afar ciyaaryahan oo cusub oo da'yar ah oo ayna ku soo qaateen qiimo raqiis ah. Haddii aan fiirno Manchester United, waxay ku qarash garaysay ku dhowaad 120 milyan oo geni marka la isku daro weeraryahanka Rasmus Højlund iyo weliba Mason Mount, kaasi oo hal sano ugu harsan tahay qandaraaskiisa, islamarkaana ka soo baxay xilli ciyaareedkii ugu xumaa ee xirfadiisa ciyaareed. Brighton ayaa waxay noqotay kooxda keliya ee ugu badbaadada badan xilliga suuqa kala iibsiga. Carlos Baleba oo 19 jir khadka dhexe ka ciyaara ayaa waxay ku soo aruuriyeen 539 daqiiqo wadarta guud ahaan ciyaaryahanka kubadda cagta. Haddii aan fiirno kooxaha kale ee ka jira Yurubna, lacagta saafiga ee Paris Saint-Germain ayaa asal ahaan waxay la mid tahay tan Chelsea, inkastoo kooxdu inta badan ay heshay rag u adeega saan kadib markii ay la soo wareegeen mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican adduunka ee Sadio Mane. Bayern Munich ayaa waxay ku bixisay lacag rikoodh ah si ay u hesho mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican adduunka ee Harry Kane.
Waxaasi oo dhan waxay noqon karaan sheeko laga yaabee. PSG had iyo jeer waa qas, Bayern Munichna waxay gashay xaalad hubanti la'aan ah. Manchester United ayaa sidoo kale had iyo jeer qas ah. Kooxaha kale ee Premier League waxaa laga yaabaa inay dhammaantood u diyaar garoobeen inay diyaarsadaan lacag ka badan inta kooxaha kale ay haystaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Laakiin kadib markii uu cudurka faafa ee coronavirus uu baabi'iyay dhaqaalihii isla markaana uu xayiray hal xilli ciyaareed iyo bar tartamadii ciyaaraha, taasi oo hoos u dhigtay dakhligii soo galayay kooxaha. Waxaa laga yaabaa hadda soo gelitaanka lacagta Sacuudi Carabiya ee kusoo qulqulaysa suuqyada Yurub inay tahay bilowga xilli ciyaareedka cusub kadib COVID-19.